Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur ayaa kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rees ee ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Caraale Mahad oo sheegay inay caaqil u doorteen Siciid Maxamed Tuurtuur.
Siciid Maxamed Tuurtuur waxaanu doonaynaa inuu noqdo caaqilkii beesha. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo caaqilkii beesha. Markuu caaqisha beesha noqdo, waxaanu rajaynaynaa inuu anfaco wixii muslinaba. Lagaa doonayaa inaad noqoto caaqil muslina. Waa tahay caaqil dadka u shaqeeya, reer Buuhoodlana aan kala shaqaysan. Qoysku waa ku doortay, ku soo dhowow caaqil. Waa sida.
In Cabdi Jaamac Ilaahay lahaa oofsaday, inuu in badan howlgab ahaa, markii dambena hoyday. Intii ka dambaysay agoon baanu ahayn, beesha adeegga waa ka maqnayn, waanu ka maqnayn beesha adeegga, odaynimada, hoggaanka waanu ka maqnayn. Maanta waxaanu inaanu beesha adeegga oday u dooranno Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha. Tuurtuur waa naanays. Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha.
Waxaan u soo taagnay caaqil reer Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan. Waxaan codsanaynaa nala qaata ee ku guubaabinaynaa inuu noqdo caaqil Islaam, caaqil Dhulbahante, caaqil Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan. Ilaahayna hawshaa ha u fududeeyo. Annagana waxaa nala gudboon baalashiibu ku duuli lahaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo ictiraaftaan.
Ay odayaashu horeba u sheegeenna, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan caaqilka. Soomaalida waxay tahay fulaxantiisa ma mooge. In badan baa waxaa lahay dadka deegaanka reer Buuhoodle waxay odhan jireen, war furihii reer Caraale ma hayno, ama iminka sida dhallinyaradu ay tidhaaho ay odhan jireen waa lama heli karo. Hadda waad haystaan furihii albaabkii reer Caraale ee dhaqanka. Waxaanu u keennay Siciid Maxamed Tuurtuur. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Siciidow.
Waxaanu rabnaa haddii meeshii lalahaa waa ka maqantihiin aanu soo buuxinay si muhiima oo firfircoon in nalala soo dhaweeyo oo loo dhaqangelino oo nalala qaato. Dadweynaha reer Buuhoodle saasaanu iyana ka codsanaynaa.
Oo ay ka guddiyeysay oo wax iska weydiisay, waxaanu isla qaadanay shareecada Islaamka in lagu hogaamiyo. War soomay naqaan shareecada Islaamka? Waxaanu isla qaadanay shareecada Islaamka hadday wax nagu dhacaan iyo hadday naga dhacaanba sharciga Islaamka inaan raacno oo ku hogaamino oo ku soconno, bulshada reer Buuhoodle kula noolaano iyo mujtamaca reer Buuhoodle dhammaan, Aadan Axmed iyo Axmed Garaad iyo reer Buuhoodle iyo muslimkaba. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo hambalyeynayaa Siciid Maxamed Tuur, xilka Ilaahay u sakhiro.
Maxamed Tuurtuur waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay, waa haddii ilaa kula la shaqaynaynaa. Waa nin ku filan jagada loo soo doortay ee Mahad Aadan u soo doortay ee odayaashu u soo doorteen ee waxgaradku u soo doortay. Waa nin ku filan, waa nin u qalma, waa nin aanu la shaqaynayno, waa nin nala shaqaynaya. Waxa weeye maanta haddaad Siciid soo doorateen, annana aanu idinla aqbilnay iyo wixii waxgarad iyo wixii aqoon lihiba, midhka dardaarankii waxaa weeye Siciid ha midhxinina. Meel baanu ku taagnay oo noo tali. Ninku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay.
Waxaa la yidhi wax loo lagu hiiliyo oo ugu yar waxaa jira baa layidhi, war ninka hadalkiisa u daaye.
Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur oo beesha reer Caraale Mahad ay soo saartay, oo aqoon aanu u leenahay inuu ku filan yahay beesha taladeeda iyo masiirkeeda intaba aanu aqoon u leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow madasha dhaqanka ee gobolka Buuhoodle.
Waxaan uun ku dardaarmayaa ama aan hadalkayga kaga tegayaa oqoonta Siciid Maxamed Tuurtuur ee aniguna aan u qabo. Runtii waxaanu wada shaqaynaynay muddo aad u dheer ama 10 sanno gaadha oo danta deegaanka aan ka wada shaqaynaynay. Afhayeenka Buuhoodle Support Group oo ah dadka qurba joogta reer Buuhoodle, qoysaskana ka kooban oo deegaankan u soo qabtay wax aad iyo aad u fara badan. Wuxuu la dhashay Xuseen Maxamed Tuurtuur. Xuseen Maxamed Tuurtuur wuxuu wax ka qabtay waddada jidka magaalada dhex marta. Raggii injineerka ka ahaa, waa injineer ka shaqaysta Imaaraadka Carabta oo uu taqaquskiisu yahay waddooyinka iyo jidadka. Wuxuu ka qayb qaatay waddada Buuhoodle dhex martay ee laami baa inoogu horraysay ayuu Xuseen ka qayb qaatay. Wuxuu ka qayb qaatay diraacahiina soo maray iyo xilligii abaaraha dadkii loo gurmanayey, meel kasta oo uu gurmad ka jiray ninkii hoggaaminayey ayuu ahaa. Wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii faraha badnayd ee Saaxdheer iyo Dharkayn, ergooyinkii inaga tegayey qarashaadkoodii ninkii bixinayey ee reer Buuhoodle ka soo ururinayey ayuu Xuseen ahaa. Xuseen waxa uu deegaankan iyo dadkan taray ma soo koobi karo. Markaa Siciidna wuxuu la dhashay Xuseen. Runtii waxaan qirayaa inuu yahay qoyskaasu qoys reer Buuhoodle dabaddana sidaa ka ah oo inuu hantidiisa ku bixiyona u diyaara. Gudahana waxaa joogay Siciid oo anigu aan aqaano muddadaas faraha badanna aan muddo ilaa 20 sannadooda aan la shaqaynayay ama aan aqaanay.
Ka aqbalay qoladii reer bariga, aniga iyo Axmed baa ka joogna si gaara baha khayr Dhulbahante bari waa u guddoonnay caaqilka aad noo keenteen ee Siciid Maxamuud Maxamuud Masaaro oo tolkii doorto. Hadduusan gurigiisa aaminin, gaajo iyo dherag wuxuu ku qababa, hadduusan dadkiisa dhex joogine meel kale u daqaqamo, boqor ma noqonayo, caaqilla ma noqonayo. Caaqilka waxaan leeyahay waa ku qaadannay, waa ku soo dhoweynay, waxaanu kaaga baahannahay waa geeskufeedhna waa iska jirayaayo, waa lagaa soo horreeyey, waa bil iyo laba geeskufeedhku waa iska imanaysaa. Mar haddii tolkaa ku wato adaa lagu imanaya albaabkii reer Mahadaadan baa tahay. Cagaha dhulka ku adkee, halkaagana ka dhaqaaqin.
Ehelkii u gartay ha la garab galo. Annagana tolka aad u soo bandhigteen baannu ka mid nahaye, waannu idinla qaadannay, waana u ducaynay, waanuna aqoonsannahay inuu yahay caaqilka beesha reer Caraale Mahad Aadan. Intaa ka bacdi hadal badan odhan maayo. Caaqilka waxaan leeyahay, horta wiil diraac dhashay dee reerkiisuu wax la qabaaye, 100 caaqiloo Dhulbahantaa baa kaa soo horreeyey, reer Dhulbahanta la yidhaahdo bilaa tala abaad la mid tahay. Waxaan rajaynayaa inaad aragti cusub la timi, sida abwaankii iiga horreeyey garaadkii inagu yidhi Axmed Saakin.
Idinka talada aan idin siinaya waxa weeye, midnimadiinna way muuqataa, waa midaysantiinna, iskaashigiinna ilaaliya, magtiinna ilaaliya, kula jooggiinna iyo wada socodkiinna ilaaliya, khilaafkiinna yareeya. Waa waxaa ka tashateen qoladii hore ee mansabka haysayna haddaa Caraalo ugu magacbixiseen oo caaqilkii Caraalo noqonayaan oo aad haatan kan mahad gaadhsiiseenna, iyo haddaad kuwo kale soo wadaanba, wada socda oo iyagana meel ha kaga tegina. Way joogaan golaha, waa joogaan reer Aamin, aad buu u joogaa, anigu hoos uga kici maayo. Taana sidaasaan leeyahay. Madax meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Ninkii ugu weynaa iyo wixii golo joog ahaa iyo wixii geed joog ahaa iyo wixii garba ahaaba Mahda Aadan waa fadhiyaa.
Mawlihiina uumay mahad baan u celinayaa madashanaan joogno, mahad baan u celinayaa mas-uulada yimidna, mahad baan u celinayaa marwooyinka jooga, mahad baan u celinayaa caaqilka miigan.
Mahad baan u celinayaa macbuudka Allaan barye marin hagaagsan qaad. Siciid waa kuu ducaynee dadaalka badi. Siciid waa kuu ducaynee danteenna eeg. Siciid waan kuu ducaynee dabkaa ha jiro. Ilaahow ooridiyo ubadka kuu xasili. Tacliinta iyo talada Rabbi ow ku taabayeel. Ilaahow diinta iyo deeqda kugu adeec. Dad iyo dunyaba Allow daaha kaaga qaad. Darajo aan guurin baan dacalka kuugu xidhay.
Macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa. Macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa. Mas-uuliinta oo dhan mahad baan u celinayaa. Magaca Soomaali mahad baan u celinayaa. Macfalkan iyo golahan mahad baan u celinayaa. Micnaha aan fahanay mahad baan u celinayaa. Mas-uulka la doortay mahad baan u celinayaa. Siciidow sama kuwaaro sandaladahay. Siciidow sama kuwaaro sandaladahay. Sama ka talis noqo weliga sursuur ha gelin. Sama ka talis noqo weliga sursuur ha gelin. Sooriya iyo sawdba gacalka ku seef gare. Sooriya iyo sawdba gacalka ku seef gare. Sooriya iyo sawdba gacalka ku seef gare. Saatirka.
Mahadnaq Ilaahay baa mahad lehe. Ducada, talagelyada, hambalyada, rag iyo dumarba, mid ku hadlay, mid ku aamusan, mid ku buraanburay, mid gabay ahaan u tiriyey, mid cod ahaan u dhiibay, inta u fadhida ee jaaniska ula, intaba sida aad u gudbiseen baan idinka guddo oo Ilaahay baa mahadle u mahadnaqayaa tolkaygan sharafta leh dee cimaamadda i saaray ee ku dhan meesha ee aad aragtaan ee garbahayga taagan. Ilaahay baa mahadlena, iyagana waa u mahadnaqayaa. Madaxtinimada iyo cimaamadda ay saareenna sidaa ay saareen baan ugu shaqaynayaa, sidaa ay garbahayga u taagan yihiin baanan ugala tashanayaa wax kasta oo na soo mara ama nala kulma. Laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay aniga iyo kuwa ka horreeyeyba in Ilaahay waddada toosanna mariyo. Halkanna hadda dee waxaasaan qabanayaa iyo sidaasaan yeelayaa odhan maaye. Golihii horena waa laga sheegay, shareecada islaamka aad maqasheen baanu qaadannay. Dee nin shareeco qaatayna dee waxay leedahay wadda shareecadiyo odhan mayno dee sidaa iyo sidaasaan yeelaya iyo halkaasaan wax marinayaa. Dee shareeca baanu qaadanay oo dayadana sidaa yaa la ogaanayaa. Waxaad mooddaa dee inuu warkeedu kooban yahay dhaqankayagii, waxaad mooddaa dee warkeeduba inuu kooban yahay mar haddaanu sharciba qaadanay, dee dhaqankaygii inuu kooban yahay oo meel kooban oo wacan ku jiro. Iyadana taa ka hadli maayo. Waxaan mar labaad u noqonayaa oo aan u hambalyaynayaa oo salaamayaa ummaddan faraha badan ee sharafta badan ee madashaydan ka soo qayb gashay ee ilaa saacaddii ay fadhiisteen iyo tan guuleynayaaye. Waxaan idiin dardaarmayaa, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, kii muslimiintana Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka iminka dee magaaladeennii waa iyada lafteedu waa iska qasan tahay, waddanka oo dhan dee dhib iyo colaad iyo cudurba waa ka jiraa, mid dhow iyo mid dheerba in Ilaahay inaga qaboojiyo, hadday cudur tahay, hadday dhib dagaal tahay, hadday is-afgarad la'aan tahay, Ilaahay inuu inaga qaboojiyaanu Ilaahay ka baryaynaa.